Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta taliska booliiska degmada Beledweyne, ayadoona xilliga kormeerka uu soconayo uu gebagabo marayay dhismo heer sare oo laga hirgelinayo xarunta saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Qaar ka mid a xildhibaanada oo iskugu jiro labada aqal ayaa kormeer kadib warbaahinta la hadlay, waxayna ammaaneen qaabka uu dhismayey xilligaani saldhigga dhexe ee booliiska oo hab casri ah dhismihiisa uu ku soconayo.
Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay intaanoo dhallinyaro ah, booliisku inuu dhallinyaro u badan yahay. Siduu taliyaha noo sheegay, xuquuq badanaa idinka maqan, waa waxaan la inkiri karin, wax aan ka damqanayno waaye. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, xuquuqdiina si wada jir ahaan u raadin doonaa.
Sidii taliska guud ee booliiska iyo wasaaradda amniga oo si wasaarad ahaan sidii hoos imaanayay annagaa nagala doona, insha Allahu tacaala, xaqiinana bidax baari bixinaysaa. Adink waxaa laydinka rabaa niyo dhaqan waxaa noqotay ciidanka Soomaaliya meel kasta joogaba dariiska loo bartay ciidan ama inta ay joogaan ama 18 gobol meesha doonaan ka joogaane, waxaa lagu eedeeyaa xoogaa dhaqan xumo oo ah inay naxariis lahayn, qof markuu arko ka naxaayo, dadka ay dilaan, dadka ay dhacaan, cibaadada Ilaahay aysan gudanin, waxba noocaas lagu eedeeya. Hadda wejiyadiina waa qurxun yihiin, maasha Allah, laakiin wade meelahan kadib dhamaan lagu arkaa. Walaalayaal, waxay idiin sheegeen, aniga waan garab taagana biidnillahi albaari, xaqiinana waad helaysaan insha Allah.
Maanta waxaan taagannahay taliska booliiskaan taagannahay. Maasha Allah, arrintiisa dhan way dhamaystiran tahay. Booliiska guryihii oo qurux badan oo la dhisay oo hadda la dayactiray, guryo cusub oo new oo hadda la dhisay, maasha Allah, meel qurxan uu ku yaalaa. Waxaa laga rabaa haddaba shaqo wanaagsan. Haddaba waxaa laga rabaa shaqo wanaagsan. Qaabkii ummadda loogu shaqayn lahaay waa in hadda la balaan gareeya. Niman yahow, daacadda aan ku shaqayno. Daacad markaa ku shaqaysana daacadnimo helaysaa. Waxaan dhihi lahayn maxaasibiista la keenaayo iyo ciidanka meesha ka dhex shaqeeyo iyo guud ahaan booliiska inay daacadda ka shaqeeyaan horta waa lambar one. Insha Allahu dowladda federaalka wixii ugu maqan ama gobolka Hirshabeelle ugu maqan, gobolkaa inuu yimaado, magaalada Beledweyne inay timaado, haddaa xildhibaaniintiinni aan nahay inaan arrintaa ka shaqayno annakay xil naga saaran tahay. Idinkana waxaan idinkula talinaynaa, booliiska waa hooyo, waa budhigii Soomaaliyeed. Dadka inaad daacad ugu shaqaysiin, aad fiirisaan oo aad daacad u ahaataan. Xilka ladiin saari waa inaad daacad ahaataan. Qofka la soo xiray waa in daacadnimo loogu shaqeeyaa, kan wax xiraaya waa inuu daacadnimo ku shaqeeyaa. Niman yahow, marka hawsha tan aaday u fiican tahay. Waxaad nooga baahan tihiin oo aan qaban karno, insha Allahu tacaala waa qabanaynaa, annagoon waxbana idinka hagranaynin.
Waa Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SAAB TV, Beledweyn.